Boqonnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo boqonnay qoyskan albaabkiisu idiin muuqdo, waa albaabkaas qufulan. Saxaafaddu kama warramin, dadkuna aada ugama hadlin. Qoyskan guud ahaanba waa baaba'een. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saakay ayaan soo boqonnay, kadibna waxaan la kulannay dad daris ah oo walaalo ah. Dadkaa dariska waxaa ka mid ah walaashay. Walaal, magacaaga?
Aniga Khadiijo Maxamuud Maxamed baa la yidhaahdaa. Ciddaan daris baan ahayn, ehelna waan ahayn. Faadumo Xasan Burlaa, Allaha u naxariisto, iyo hooyadeed iyo wiilkay habaryarta u ahayd, gabaray habaryar u tahay, maxaa gabaray dhashay, wiil yaroo ilmo adeerkeed dhaloon rajay ahaa, gabar uu adeerkeed dhaloon rajay ahaa. Intaas oo dhan baa meeshaan ku dhimatay. Ciddaan Allaha u naxariisto, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ehelna waan ahayn, darisna waan ahayn.
Hal qof kama badbaadin.
Hal qof ah kama badbaadin. Saddex qof baa markii laba qof baa badbaaday, labada qofna way dhaawacantay, inay dhinteen iyo noole. Gabar baa weliba uur lahayd, cunugii uu ku dhex mayday, waa laga soo bixiyey, Muqdishoy taallaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ciddaas way dhammaatay, Allah u naxariisto. Hal guri ahayna ku wada dhinteen, waxba kama harin.
Waa qolkii halkan ahaa.
Ciddaas way dhammaatay.
Qolkii halkan ahaa.
Haa, way dhammaatay ciddaas, Allah u naxariisto. Hadda ciddaas Ilaahay ha u naxariisto.
Macnaha Jiingadan waxay uga tageen gurigan, madfacu ma celin kara is dheheen. Qolkaas ayaa waxaa loo aaday inuu badbaadiyo, haa.
Gurigiina kor baa hoobiye ka soo gala.
Isla qolkiina hoobiyaa kor ka soo galay.
20 qof baa ku jirtay, 16 qof dhulka nafta lama dhicin.
14 qof baa maqan.
Murugtoodii iyo madowgoodii
14 qof soo maaha?
Haa.
14 qof kaa yaa dhimatay, dad kalena waa dadka dhaawac.
Dareenkiinu see yahay, walaal?
Dareenkanaga wallaahi ma harsan karo, mana hoyan karo aniga, mana harsan, waana gambi waaye, waana joogi waaye. Gurigii aan deganaan inaan ka guuraan mar hayaa maanta foolxumadiisa, maadaama dadkii dariska Ilaaha oo ehelka aan ahayn ay dhammaadeen, oo aan wada adeeganayno, wax wada cunayno, oon biyaha wada cabayno, oon cunada wada cunayno, oon isla joogno, oon ehelka ahayn, maadaama ay dhammaadeen, maanta murugtayda mid la koobi kara ma ahan.
Ukaad, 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 ukaad.
Allah u naxariista. In lillahi inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Meel lagu noolaan karana maahan Bulaxaaw. Ilaahay farad ha u furo. Meel lagu noolaan kara, meel la joogi kara ma ahan.
Madfacaas xaggee ka yimid baa?
Madfacaas Ilaahay baa yaqaana meeshu ka yimid, laakiin ciidamadii magaalada soo galay waayaa la yidhi. Annagu war kama hayno.
Si fiican.
Waan cararnay, anu saddex cunug baan la cararay, kuwana meeshaan oga tegay. Ilaahay badbaado asagaa iskale. Marka waxa weye dadkaas Allah u naxariista, dhibkaasaa gaaray. Hadda Bulaxa iyo Soomaaliya dhan ba Ilahay inuu farad u fura Ilahay u rajaynaya, in Ilahay farad khayr qaba u furo. Annagana murugtana hays in Ilaahay naga bixiyo. Dadkii ehelka aan ahayn, dariska aan ahay, maadaama uu dhammaaday, annaguna murug baan la joogi laana. Horta kolley aan wadan xal haddaan meel u guuro maanta aqaan waa guuri lahaa.
Waa sax.
Ilaahay baa iga marqaatay. Maanta xoole aan ku guuro iyo xoogaan ku guuro haddaan haysto, maanta waan guuri lahaa. Ma sii joogeen Bulaxa wii xaafadaan midna ma sii joogeen.
Waa sax.
Waqti asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaal kale halkan taagan. Walaal, magacaaga saddexaad?
Waxaa la yidhahdaa Deeq Buula la yidhahdaa.
Deeq Bule, maxaad sida ku dhaceen, bal maxaad xoog ka haysaa?
Walaalow, meesha aniga gurigaanaan deganahay, ku dhegan gurigaan.
Guriga degan tahay kaas?
Gurigaan ku xigaan deganahay.
Si fiican.
Markii dagaalku bilowday saaka aroortii yaan subaxii aroortii markay ahayd ayaan cararnay.
Waa carardhen, haye.
Anigu waxaan galay guri sar ahoo meeshaan dhow ku yaal. Ayna way carartay oo waxay aaday gurigaas. Gurigii baa waxaa uga daba tegey dadka, ummadii oo dhan baa guriga isku xaraysay. Qol yarna wuu ah, waad aragteen baa male. Qolka yarkaa marka waxaa gashay 21 iyo nimaan la aqoon baa kusoo darsama. Markii dambe carar oo fiigtaala noo yimid.
Ma badbaade?
Maya, asagana waa ku dhintay.
Ina lillahi wa inna
Wixii oo dhan marka waxaa ka badbaaday shan qof baa ka badbaaday dadka inta dhaawaca. Shantii qofna qof baa dhex ku dhintay. Marka Ilaahay dadkaas Allah u naxariisto.
Dareenkaagu see yahay?
Dareenkanaga walaal waa ujeedaa waxa meesha ka dhacay. Haddana waxaa weeye qofka dhintay Allah u naxariisto, inta noolna Allah Walaalow, mas-uuliyadda labada dhinacba waxaa la ridayay.
Mas-uuliyadda waxa dhacaya is leedahay? Waa sax.
Annaga waxaan eersanaynaa hobiyaasha waxay nooga soo dhacayaan dhinaca Kenya.
Kenya.
Kenya xaggeeda nooga soo dhacaya.
Si fiican.
Marka hoobiyaha annaga aan qiyaasnay meesha guriga ka galay iyo meesha ka dhacay iyo hoobiyaasha siday noogu soo dhacayeen, dhinacaanay ka soo dhacayeen oo dhinaca Kenya ah. Waxaana deganahay meesha oo xadka oo beenaadka aan deganahay. Marka walaalow, saas wey arrinta.
Waa idin tacsiyaynaa walaal, waa idila wadaagana.